Marada madaxa laga gahaaray ayaani wuxuu yidhi haddaan magtiisii baxsho boqolkiisii haddaan dhibo anuu Cumar daacada ma iska sii daynaysaa? Saa la boqolkiisa mana siinaysa suy haddaan inii shubaya 100 halaad buu lahaa baa leeyahay boqolka geela kaxaysta buu yidhi. Ninkaa qabiil lama wadaagin oo qoys lama wadaagin, islaamnimo iyo Soomaali u badbaadiyey. Nin abwaanoo gabyaayana waa ahaa. 3 sana kabacdu ninku wuxuu reelow ii warrano waxbaan kaa doonay wax isii maanta qaalin isiibi wada waa geelaysaa dogow. Markaasuu ma aad waxba ku siin mayso oo nooca ku diinaya ninkii qisaasta loo xiray adiga ma ahayn miyaa buu sii weligaba lama qisaasin noloshaydiiba ninkii la qisaasay maba hibiyo. Markaasuu war ninkaan xariga ka furay ee boqolka geela halka boqolka geela aan ka baxshay ee maanta aan cayrta farmado adiga ma ahayn miyaa? May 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 way khaldamaysaa. Wuxuu yidhi waxba yuu xaqaygii marin xoolana isiina xaashaa lileh nin libin kaa xaystay xumihi waa yab. Horta haddaad nasab tahay ee aad gob tahay baan leenahay maanta ereygaa kuma hadasheen baan leenahay miraheediina maantaad hayseen adeer macna shalay adoo dhagax tuuraya ee gambadu madaxa kugu maran tahay ima imaan ima badbaadin orod maanta isbadbaadi haddaad laandheera tahay. Taataasaan uga tegaya. Kelmadda labaad oo kale wuxuu u booday jamhaddii SSDF ayadana kelmad baa ka horreeya. Anigu waxayga waa qortaa soo moogid walaala SSDF annagu Maxamed Siyaad Barre baanu isqabanay madaxweynihii waddanka Soomaaliya ee waddanka ciqilaabe kursi baana isku haysan Balanballe iyo Goldogob baana qabsada anugu ma fahamtay? Aniga inaad er Itoobiyana saldhig baan ka samaysta anigu aan kaga soo duulo jamhad kasta oo dagaalamaysana dowlad bay saldhig ka dhigatay inaad way kaga soo dushaa. Maxamed Siyaad Barrena dal iskumaanan hayna kursi baan isku haynay inuu Cabdullaahi Wadani ahayna YouTube ku jirtaa. Balanballiya Goldogob goorta qabsanana rag waa diriraa waan heshiiya waan heshiin wixii aanu ka maqana wuuna siiyey. Adigu laakiin waa daba socotay waxba kuma siin. Anagu wuxuu noo dhisay warshado, wuxuu noo dhisay laami, wuxuu noo dhigay aerobooro, wuxuu noo dhisay dekado. Ma oran ka dhawaa beenta. Ilaahayna jannadii raxmaha ka waraabiyo nin wax qabtay oo libaax libaax dhalay ee Daaro Ismaaciila kursigana waa lasku qabsay wiil iyo aabihiisa isku dila si baldaad inadeer. Anigu weligeena godha ma noqon laakiin ujeedkay kaasu ah hadafkaygana kaasu ah macan marka laakiin aad saa u soo qaadanaysin adeer ee Siciid ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen haddaad miyir qabtid oo miyir caqli miyir qaba haddaad ka sheekaynaysid kii inadeer intuu qoraxay 16,000 ciidan ka soo kaxaystay Ceel Barda soo maray, Bakool soo maray, Baydhaba maray, meesha Buuraha Kaba maray, Makacadday maray, Afgooye maray ee Xamar ka saaray Maxamed Siyaad Barre kaama aragti oo leewar kursiga ku fadhiiso. Markaasuu Caydidoo Feerfeer sugaya baa sugaya. Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wuu baxay sida ka daba tag ee Daarood ilaa ziliga Ameerikaanka ciirsanaya hadday haddii cidi dhalin lahaa maa kaa dhaliisha ee kursiga qabsay muxuu Daarood u baahnaa? Adeer hadalkiina sumadu ma yeeli kartaan meesha hadal gafaad la hadlaysaan. Waxaan marka doonaya
Ninka waxbaa ku jaha u doonaya jahaanu raadinaya idinkuna waa la fahmi laadin maamulkeennii weynaa ee ma garanaysaa berigii hore ee Garowe wan qoray ee Garowe tuu qoray ee waa arkaysay madasha dhan waxaan madasha la yidhahdo Garowe iyadaa samaysay maamulkanaa sameeyey Puntland la yidhaho maamul shaqaynaya oo nadaama baa yimi ninba meesha qabsaday jaha iyo jahadiida haddaan dhahdo maamulkaygii baan badbaadinayaa walaal waxaan u doonayaa bahalkii dee anigu garan maayo hadda adigu maxaafid tihiin anigu waxaan u arkaa si kalan u arkaa ee siyaasadda waa ku kala duwanaan karnaa Cumarow laakiin labadeena waa Puntland baynu nahay dhankaa ka taagan tahay dhanka kale ka taagnahay. Haa waxa weeye anigu Puntland waxaan la rabaa inay noqoto mimbarka siyaasiga soo fadhiisato oo halka maanta ay magaranaysa iyadu wax shiiriso oo Garowa dadka la keeno oo magaranaysaa laga tago oo wax la qoro oo siyaasadda muuqato. Laakiin wasiir yar baa warqad soo tuuraya wuxuu ka sheekeynaya ma fahmaysid. Madaxweynihii Deni baa hadlaya wuxuu magaranaysaa nidaam siyaasiya oo jahaysana oo aad fahmi karto kuuma sheegayo. Xagga kale markaan dhanka kale eego siyaasadda ka jirta Muqdisho waa siyaasad isku toosan waxbaa la isu keenayaa madal baa la samaynayaa xisbiyaa la samaynayaa dhismaa socda waxaana lagu dul dhisayo waa la hor istaagi karaa lama laha waa la dhaqaajinaya xaggayga kama socoto. Puntlandna waxaan oo kale may soo marin inaadir waxaan ma soo marin Puntland. Markaanu Puntland u naqaanay meesha waxay ahayd hooyadii ummadda Soomaaliyeed Cumarow. Marka Cumarow anigu Puntland waxaa la doonayaa member sare hiidna ima gaadhin adigu laakiin wixiinu waa miig anna miig ma rabo. Waxaan rabaa in Puntland laga sheekeeyo laygu yidhahdo Puntland xilligaasay magaranaysaa wax qabanaysaa waxa weeye dowladda federaalka xubnahan waa keenaysaa. Hal qodob aan kaa qoraya baa jira waxaa ka hadashay oo dhan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya Yaan 150 hadda kuwa joogaan hadda mucaaradkan ku leenahay. Waa erey qurux badan. Kaa waa kaa helay. Waxa maanta oo dhan hadlaysa anigu erey, waayo anigu bointigaan ilaashadaa Puntland maxaa u dana. Laakiin waxa kale Khaatima sida noqoto xaafada iyo Garowa sidan lagu yeelay iyo waxaasi dee inaad siyaasad maaha. Siyaasadda meesha taala bahasha karkariya karkariya siidaa doobiyow. Eeg doobiya hadda markuu siyaasadda ka sheegayo xulafaysi buu ka sheekeynayaa, waxyaabo badan buu ka sheekeynayaa, siyaasiyiintiisi buu duulinayaa. Waa maxay siyaasadan Puntland dhex talle hadda aan jirin?
Aan meel dheer jirin iyo in indhaha intii las qabto iyo mise dadka maan gaaban waa garan la'na, mise waxa weeye eeg qof baaba meel taageeraba, haddana waxa weeye meesha uu taageerayo aan xaqiiqada ka leexa. Eeg, taageerada iyo maaha qofku inuu isdaad raaciyo oo waxa weeye waxaa taageeraysa ummadda san kaga dur oo ummaddii waxa weeye mari oo ku dhaliil oo waxa weeye runay been, beenay run, waxa weeye ka dhig hadalkii inaad macno badan ma yeelanayo. Eeg, dhammaantiin hadda waxaa moodaa hadallada Cumar oo xaqiiqada inay gubayaan, laakiin berri markay sidii annagu aan ka hadlayno oo xaaladduna u eg tahay una socoto una muuqato, waxa weeye annaguna hadda idiinsii sheegayno muddo hadda waxa weeye 2 sana idinku addumayni. Qoladaa reer Khaatumo waxa weeye iyagu hadday gaariga dib kaga soo biireen, laakiin waxa weeye gruubkii Xasan waxa weeye intaasaan qancinayn maalinba annagu marka koox ma qancin karnee. Berri markay marka xaqiiqada ay timaado sida wacyiga ah oo annagu hadda ififaalaynana, markay runtu timaado maxaa idii xala? Ma halkaasaad waxa weeye weji dhagaxana noo soo hor fadhiisanaysaa? Ma halkaasaa ka doodaysaan? Marka see marka beri idinla sheekaysan karnaa hadday xitaa maanta waxba la harimaysaan? Halkaasaa kusoo naadagtihiin, maya maya, Xasan waka waka, way socotaa, way duushay, way war mayda xaqiiqada arag. War Xasan dhinaciisa waa ka warramin kartaan, waa oran kartaan dee Xasan dad buu isku keenay, waanu aragnaa xaaladiisa, waanu aragnaa. Laakiin waxaa moodaaba haddee in taageeradii iyo waxa weeye la kala saari laayahay siduu qofku uu jecel yahay. Eeg, ma aha rabitaanka naftaada mar walba inaad raacdo. Haa, rabitaanka naftaada inaad mar walba raacdo maaha. Nafaheena haddaanu raacayno subaxii waxay jecel yihiin iska hurdaan oo aanu biyaha qabow ku mayran oo waxa weeye aanu weysaysan oo tukan. Nafta marka yaan la raacine, xaqiiqada la isku sheego. Xaqiiqadu marka maxaa weeye? Wanu xaqiiqada waa aragnaa. Xasan dee dabcan ujeedadiisa oo dhanba maba ahaba sheekada tan iyo waxa kana adigu kuu socotaan. Xasan waxa uu doonayaa hal sano keliya uu meesha ku darsado, hadhowna waxa weeye uu ma taqaannaa ka boodo. Laakiin waxa weeye doorasho dhacaysaan jirin, qof iyo cod dhacaysaan jirin. Midii teendhada ayaa muran geli doontaba, tii teendhada ayaaba muran geli doonto. Waxa waddanka waxaa moodaaba Uganda Accord in waddanka dib loogu celinayo, Kampala Accord. Marka inaadan xaqiiqada aan isku sheegno, taageerada iyo rabitaanka nafta aan kala reebno, xaqiiqada iyo waxa weeye wacyiga jira aan kala reebno, sida aan jecel lahay iyo sida wax u socdaanna aan kala reebno. Oo ninka ragda fiiri, waa afgoosanaysaa hadda ninkaa shiikha Cumar, wax jiruu ka hadlaya, xaqiiquu ka hadlaya. Kooxda Xasan la shaqaysa hadda oo xafiiskiisa waxa weeye hadday subaxii arag ee galabtiisa arkaan, xitaa hadduu waxa weye Cumarkaa haddii qaabkaa u warramaya markay dhegeystaan, waxa weeye waa adrista waa aamusi lahaaye. Ninka raggaa waa aamusaya, waayo xaqiiqadu ogyahay been. Marka inaadan fiiri, inaadan marka waxa weeye waxaad sheekadu waxay ku socotay maxaa Deni waxala wax laga weydiin doonaa inuu yahay buu og yahay Deni ninka arrinkaa badayana. Eeg, waayo sababta asaga talada la weydiin doona asaga beri waxay noqon doontaa waxa weeye waddankii dib asugu keeno. Xasanna hadda qaabka wax ku wado waxa weeye qaab kala taga, waa qaab waxa weeye Uganda la hoos tegi doono, waa qaab loogu laaban doono road mapkii hore dib loogu laaban doono. Waa Xasan wax ku wadaa doorasho qof iyo codaa ka hadlaysaaye, qof iyo waxa weeye xitaa tii teendhadan dhaci doon xitaa oo muran geli doonto, Deni iyo waxa weye Farmaajo iyo dib iskaga keeni doona. Inaadan marka waxa weye xaqiiqada aan usoo daadegno. Deni waxa weye wuxuuse maanta shirar u qaqaban hadda waxa weye baashu meesha ku dambaysaaba ogna. Anigaygaasaa maanta og, Deni iska dhaaf. Ilmaha laba jirkaabaa og oo Puntland ku nool, ilmaha yar ee laba jirka ee reer Puntland oo waxa weye ama Mudugka ku noolaado ama Sanaagka ku noolaado ayaa og xaqiiqada maanta, og meesha wax ku socdaan.
Marka waxaa leedahay siyaasaddii Puntland baa isbedesho, nooc kale noqotay aan la garanayn, la fahmi karin.
Inaadeer maya, inaadeer maya, xaqiiqada waa aragtaa, indhahaas ka tuurneen. Xasan wuxuu gacanta ku haya ma jiraan. Wax uu gacanta ku haya Balcad baa loo fadhiyaa deegaanadiisa asaga waxa weeye doorashada tuulaya qofii codka. War deegaanadu asagu ka soo jeedo codka ka heli lahaa ka madaxweyne ahaan uusan gacanta ku hayn.
Deegaanana waa tilmaamayaan, waxay leeyihin Xasan deegaanadiisa ha soo xoraysto. De Xasan haddaad u taqaanaan madaxweyne Hawiye ah oo inuu deegaanada Hawiye ka shaqeeyo, de waxaynu u eedeynaa waa khalad.
Faraha ka qaado. Dowladdana ha loo daayo Hawiyaha iyo nimanka Xamar degan, dee iyagaaba iska lehe, ama kidinka ha loo fadhiisto ama Shabaab ha qabsato ama hadday dantaa ku duduntee, dee faraha u daaya, uga qaada. Aan ahayn dee wixii ha noqoto wax Soomaali leedahay oo dowladnimo Soomaaliyeed oo laxajala inaga wada hayso ha noqoto, oo sida aad uga fakeraysid wiilka Garowe iyo Boosaaso iyo jooga iyo waxa weeye iyo dhulka Soomaalida oo dhan, dee uga faker ninka waxa weeye jooga waxa weeye Balcad iyo mise Gawaa iyo halkaa. Laakiin yani waxa weeye in wixii marna qabiil laga dhigo oo reero dhulkoodii la haysto oo u baahan in la xoreeyo, Xasan Sheekh Maxamuud reeraha uu matalo in laga dhigo, haddana xagga laga soo wareego qarannimo iyo dowlad laga hadlo iyo ku darsanaya iyo doorasho dhici mayso. Isma waafaqaso. Waana meesha inta badan dhalinyarada waxyaabaha lagu waalay lagu shubay waxaa ka mid ah waxaa la kala saari laaya Hawiye iyo Soomaaliya. Haddii nin Maraaxaan fadhiistana, Maraaxaan iyo Soomaaliya isku dhex qaldamasa. Haddii maybe mid Majarteen imaadana, waxaa laga yaabaa Majarteen iyo Soomaaliya inay isku khaldanto. Waana dhibka ugu weyna dadka Soomaalida ka haysta dowladnimada markay ka hadlayaan. Hadda waxaan maqlayay ninkii Cumar halkan ka hadlayo oo Ceergaabu u faanaya, wuxuuna aaminsan yahay Ceergaabo inuu Puntlander yahay, isla Ceergaabuna ugu faanaya Puntlanti. Waxyaaba cajaa'ibka ah ninuu leeyahay Puntland baa taa buu intuu soo hor fadhiisto u faanayaa, Puntlanti buu ugu faanaya. Yani waa cajaa'ib moogta, because of nin Majeerteena madaxweyne ka ah wuxuu haystaa guri Majeerteen. Waa intaa. Yani dadka aynu la sheekaysanana, dhalinyarada halka soo gelaya, they don't even understand dowlad waxay tahay. Yani qofka adeerkii hadduu fadhiyo wuxuu haystaa reerkoodii buu haystaa iyo guri reerkooda degan yihiin buu u malaynaya. Haddii nin kala tagana wuxuu haystaa guriga waa guri reer kale leeyihin oo reerkaas ku shaamadan, wuxuu leeyahay reer hebel bay waa haysaynaa.
Waxaad jeceshahay ma aha inaad ninka kan hadduu ereygiisu kuu yimaaday erey siyaasiya oo macquula horta oo la taaban kara kama jawaabin. Waa qodob. Horta wuxuu yidhi Hawiyaa la neceb yahay. Annagu meelaan nidhi Hawiyaanu ku necbnahay ma jirto. Annagu maba aanaa dhihin anagu Hawiyaa necebnahay inaad erey ereygaasna annagu afkayaga maaha. Hawiya waa dad Soomaaliyeed, waa shacab sharaf leh, ciz iyo karaamay mudan yihiin, maasha Allah. Taataasaan uga jawaabay. Marka walaalkay waxaan u arkaa inuu gabidhacyeeyey. Taa waa taas qodob. Qodobka labaad oo kale wuxuu yidhi walaalkay waxaa Siciid Cabdulaahi Deni loo arkaa nin la isticmaalada oo la tuuro, walaalkii loo isticmaalay.
No, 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 Cumarow, qodobka ah uu yiri haddii dagaalada la sheego iyo meelaha Xasan uu ku fashilmay amniga, Hawiyaa laga hadlayaa, waa dhul Hawiyeed. Qodobka wey qodobka ka
Waan usoo waa ii qoran yahay, dhegeyso. Okay, wuxuu yidhi waa la isticmaalay. Walaalkay inuu cadaaladda ka fog yahay ee runta uu ka fog yahay ee nin meeg ina adeer u haystay waxa kuu caddaynaysaa, walaale, Farmaajo markuu wareegii kowaad 72 cod buu helay markuu madaxweynaha noqonayay. Ninkii ugu shubayna Siciid ina adeerkiisu ahaa baan leenahay. Siciid Cabdullahi 75 cod buu helaya. Seebuu loo isticmaalay? Isagaaba uu ugu horreeybe. Haddiise daarudnimo shaqaynayso ina adeerkii yahay, codka markuu sheegaya nin Bahdi Rooblaa iyo Cismaan Maxamuuda codka siiya Muusiyo, muxuu ugu shubi waayey? Waa nin Daarood ah, 75 cod buu haystay, 59 buu haystay, 60 xataa ma haystay. Muxuu siin waayey?
Kuma, Cumaro?
Waa Farmaajo laftigiis.
Ah, Farmaajo, ha
Yes, inaad anagu su-aashayda sum anagu dee inaad
Farmaajo madaxweynihii tartamayay buu ahaa markaas.
Listen to me, inadeer, waan kugu celiya, dhagaysta. Hadhow wixii adinku hadda ma jecelidin, masayr baa ina wada. Inadeer, Farmaajo saddex jeer buu tartamay. Mar sideed cod buu helay, okay, marna 72 cod buu helay. Saddex nin baana isu soo haray oo laba Daarood ee nin Hawiya. Siciid Cabdi ninkii la oran jiray la tartamayay ee inadeer Daarood oo Cismaan Maxamuud 46 cod buu helay, asna 72 helay. 46 cod iyo 72 cod baa la kala hogaamiyay. Intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi isbeddelka taageera, codkana sii. Siciid Cabdullaahi laftigiisa 18 cod buu helay. Markii 44 iyo 18 la isku daro waa 60 iyo xoogaa. Farmaajo markuu tartamayey ee 59 helay ee madaxweynenimada uu arkay, ina adeerkiisu Siciid Cabdulaahi Deni oo nin Daarooda muxuu ugu tanaasul waayey? Annagu shalay waan u tanaasulnay.
Dee uu ka codsareeyey, suu ka tanaasulaa.
Saddex nin baa wareeggii labaad u soo gudbay. Wareegga kowaadna laba nin baa u soo gudbaya. Ma maqlaysaa? Wareeggii labaad waxaa u soo gudbay
Soomaali oo dhan baa tartantay.
Wareegga koowaad iska dhaaf, wareeggii labaad saddex nin baa usoo gudbay. Waa Faramaajo, ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa usoo gudbay Ina Cali Sharmaake oo ra'iisul wasaarihii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ina Cali Sharmaako 46 haysta, wuu u tanaasulay, wareeggii labaadna ma gelin. Tabtaasoo kale Farmaajo markii wareegga labaad la aadayey ee 40 iyo 59 au haystay, ina adeerkiina 75 au haystay, 16 cod buu dhan. Waxaa inuu yidhaahdo anigu waan tanaasulay, waxaana u tanaasulay Siciid. Sidaanu shalay u nidhaahnay, hadday daaroodnimo shaqaynaysa muu shaqay. Marka in adeerkaa uu leeyahay in adeerkiisa lagu dilay Sheekh Shariif, ma waxaa lagu dilayay ninka la yidhahdo magaciisa la yidhahdo ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud. Taana taasaana uga gudbaya. In adeerkay wuxuu soo qaatay oo kale uu ka hadlay Garawa 1 iyo Garawa 2 iyo Igriiban Gaalkacyo. In adeero qofku markii meel laga hayo ee meel u muuqanaysa waa mushkilo cadiima. In adeer ayadana marka saa naga jawaafiy, in adeer Gaalkacyo iyo Garawe waa dhul Soomaaliyeed. Lix nin baa dastuurkaa qoriya, dowladda Soomaaliya qoraysay, Xamar baa lagu bilaabay, Kismaayaa la geeyey, Nairobi baa la geeyey. Hal qodob oo Puntland dan ugu jirta ma noo sheegi kadhaa oo qodobka ay ku daraysanayso? 825 isimaa baa xisibay, 805 baa xisibay. Garaadkiisaa ka mid ahaa, boqorkaygaa ka mid ahaa, suldaankaagaa ka mid ahaa, suldaanka Mareexaan baa ka mid ahaa, Daarood ka Ogaadeen baa ka mid ahaa. Maxaad marka Garawa ugu masiirtay? Sheekadii Hawiya ay wadi jireen baad nala hor fadhidaan, soo ma? Oo xataa aqoonyahankii Raan uu ka hadlaya. In adeer taasna taasaan uga gudbaya. In adeerkay wuxuu yidhi Xasan haddii loo yaqaanay madaxweyne Hawiye ama deegaama Hawiye au loo qarko, walaa annagu Xasan uma aragno inuu yahay madaxweyne Hawiye. Waxaanu aragnaa madaxweyne Soomaaliya ay doorteena baarlamaanka Soomaaliya, laakiin sharciyadii iyo dastuurkii iyo qawaaniintii lagu doortay laalay. Umana horreynin sharciyadda laala, laakiin intuu sharciyadii laalay buusan awoodeedna lahayn, sida Maxamed Siyaad Barre kale. Nin baa intuu sharciyadda laalo haddana waxa weeye awoodiisa wax ku socodsiiya, sidii Qadaafi oo kale, sidii Sadaam Xuseen oo kale, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Isagoo awooddaana male, sharciyadii iyo dastuurkiina waa laalay. Deegaamada Hawiyena, walaale, Xasan deegaamada uu jooga waa inuu xoreeyaa. Hadduu cid kale xoreyn waayey, deegaanka uu ka soo jeedo masaajidka Cali Gaduud baa la yidhahdaa, waa wax lagu qaymaynayo. Madaxweynaha xaafadiisii xoreyn waayey ee in adeer ninkaba ku tukada la yidhahda uu kaga awood batay, shacabkiisiina ay geel u qalayaan wey. Waanu ku dhaliilanaa, waanu ku fashil. Midda labaad oo kale waxaa tiraahda in adeerkay wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni waxbuu qabtay, laakiin waxa uu qabtay Xamar loogama baahna. Siciid Cabdullaahi Deni wadooyin buu dhisay, jaamacaduu dhisay, Daacish buu dalka ka saaray. Intaa Xamar loogama baarmay. Xamar waxaa looga baahan yahay dadka in wadooyin loo furo, jaamacado loo dhiso, Al-Shabaabna laga saaro. Siciid Cabdullaahi Deni taasna way ku qorsan yihiin in adeerkay, laakiin waxaa ka maqan wuxuu kaloo uu soo qaatay reer Khaatumo. Annagu reer Khaatumo dad walaalahay, annagu sharaf baanu haynaa, cis baanu haynaa. Annagu dhufays aanu ugu jirno, hadday iyagu dhufays ku jiraan ayaga u taalla. Annagu dhufays aanu ugu jirno ma jirtin adeer. Wanaag baanu haynaa, tolli baanu haynaa, dhalasha aanu haynaa, dhiig baanu haynaa, dhaqan baanu haynaa. Xumaan naga gaari mayso. Annaga haddii su'aalna la weydiiyo waanu ka jawaabayna, laakiin anagu dhufays uguma jirno, iyaga dib ku jira meesha. In adeer taasina taasaan uga jawaabaya. Su-aasha ugu dambayso harti waxa weeye, ina adeerkay doorashaba kama hadlinba, wax doorashaaba doorasho ina Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qaban kara, ma uu qaban karo. One man one vote ma shaqaynayso. Maxaa laga hadlaynaya macan? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiina waa ku laabtay, awooddii maamul goboleedyada waa laabay, dalkiiyo dadkeena waa isku diray. Annagu dalka badbaadintiisa wax walba ka horeysa, in dastuurka lagu soo laabto, in waddanka doorasho heshiis lagu yahay laga qabto, in saamilada siyaasaddu isku timaado. Inaad Siciid Cabdullahi Deni meel fiican buu wax noo marayaa. Nimankaan Mareexaan oo lagu rafanayana, yaanu Mareexaan kelmad kuma oranayo. Nimankaa siyaasiyiinta waxbaanu isku ognahay, waxbaa noo meel yaala, waxbaa naga wada shaqeeya, ayagiyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan. Caawa fiidkii baana ka hadlay, waan soo dhigan. Haddaad su-aal kale weydiinaysaana waa dhameeyey.